Waxaan kala soo hadlayaa Tiyaatarka Qaranka ee ku sugan yihiin maamulka iyo shaqaalaha kala disan ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyagoona u diyaar garoobaya munaasabadda 63 guuradii ka soo wareegata markii gobollada koonfureed ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga. Sidoo kale 1da Luuliyo waxay ku aseysan tahay midoogii labada gobol ee koonfur iyo waqooyi. Shaqaalaha ayaa ku wajahan garoonka Stadium Muqdisho, halkaasoo lagu madalsan yahay inay munaasabadda ka qabsato ayna tegi doonaan madaxda ugu sarreysa ee dalka. Maareeye ku-xigeenka Golaha Murtida iyo Wacyigelinta, Abwaan Maki Xaaji Banaadir, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey diyaar garowga shaqaalaha.
Waa boqolaal sida aad arkayso shaqaale weynaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ayaa isugu yimid Golaha Murtida iyo Wacyigelinta. Intaan ka dhaqaaqaynaa dhowaan hadduu Alla qadiro. Diyaar garowgeeni waa fiican yahay, muddaan ka soo wada shaqaynaynay. Hadda waxaan maraynaaba ama aan isu diyaarinayna hadduu Alla qadiro in aan dhowaan basaskeenii waa noo diyaar in aan dhaqaaqno inagoo wada jirna, insha Allah.
Qaar ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa iyaguna dhankooda sheegay inay ku faraxsan yihiin munaasabaddan inay u diyaar garoobaan.
Maanta waa maalin weyn, qof kastoo Soomaaliyeed iyaday u tahay maalin weyn ayaa haddana shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya waxay u tahay maalin ka sii weyn, sababtoo ah waxaynu ka qayb qaadanaynaa innagoo dee aad u badan maalintii xorriyadda ee israaca labada gobole ee koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya.
Waxaan kuu sheegayaa horta hobollada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Waaberi, hobollada qaranka Waaberi waxa weeye hobollo yar ilaa weyn muwaadin Soomaaliyeeda. Waa hobollo diyaar u ah meel walba inay ku raalligeliyaan ummaddooda, dalkooga iyo dadkooga iyo diintoodaba. Maantana dee indhahaagaad ku arkaysaa sida quruxda badan leh ay mataqaanaa u diyaargaroobayaan. Waad aragtaa inay hobollada qaranka Waaberi oon rag iyo dumarba leh oon qof ka dhinayn.
Waa mahadsan tahay, aada umahadsantihiin telefishinka qaranka. Waa dadaasheen, waa jamhadeyseen, aada ugu mahadsantihiin, waddankiina waa u halganteen. Maanta waa 1da Juulaay, saa wada ognaa, qof walba Soomaaliya uu og yahay, waa maalinta Soomaaliya oo dhan ay iidda u tahay. Maanta waxaan ku qiyaasi karaa maalinta wada dhalanay oo kale. Waxaa joogaan tiyaatarka qarankaan joognaa, waxaa jooga warfaafinta, shaqaalihii wasaaradda warfaafinta oo dhan, Waa Beri oo iyaga hoos tagto. Waxaan diyaar u nahay maanta inaan tagno Stadium Muqdisho si aan maalinteena waajibkeena usoo gudano.
Gabagabadii waxaa shaqaalaha la hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale.
Xuska munaasabaddii aan maanta ka qayb gelaynay 1da Luulyo ee ah maalintii gobollada koonfureed ka xoreeyeen gumaysigii Talyaaniga iyo israacii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur ee ka dhalatay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa maanta aad u soo xaadiray Golaha Murtida iyo Wacyigelinta ee aan hadda joogno shaqaalihiisa oo isugu jira Waaberi iyo howlwadeennada kale. Sacabka ha loo garaaco. Waxaa iyaguna ku laran oo aan ka dhicin shaqaalaha ka howlgara xarunta wasaaradda oo iyagana si xoog leh u yimi. Marka wasaaradda warfaafintu waxay u diyaarsantahay maanta inay si weyn uga muuqato Stadium Muqdisho oo ay ka dhacayso munaasabadda 63aad ee xorriyadda gobollada koonfureed iyo israacii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.